Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex oo uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi ayaa shacabka Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ugu baaqay inay maalinta berriya ay muujiyaan isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye.
Mahadnaq weyn oo ballaaran ayaan horta uga sidaa. Taa waxaan doonaya inaan gaadhsiiyo. Wuxuu idinka mahad celinayaa taageeradiinna, maxaan ku dhahay, maanta aad taageersan tihiin iyo haddii libadiknayey intii badnayd ee aad soo taageerayseen xusbiga Kulmiye ayuu guddoomiyuhu idinka mahadnaqaya. Aniguna mahadnaqa runtii aad iyo aad baan ula wadaagaa. Walaalayaal, waxaa la gaadhay wakhtigii aynu cududeenna iyo, maxaan ku dhahay, ololihii uu bilaabanaya ayaa la gaadhay. Waa wakhtigii aynu muujinaynay taageerada aynu xusbiga u hayno iyo taageeradaynu hayno musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Maalintiisii baa la gaadhay, waa birito. Waynu soo baxaynaa shanta, lixda, sideedda xaafadood. Xaafad walba meelo ayaa loo sameeyey ay ka soo baxaan. Waxaa imanaysaan, maxaan ku dhahay, dabeedna beerta xorriyadda ayaa la imanayaa. Waxaa lala xidhiidhayaa guddida doorashooyinka ee, maxaan ku dhahay, gobolka Maroodijeex. Meelaha ay, maxaan ku dhahay, idin ayaa la xidhiidhaysaa, meelaha idin calaamadiyaan. Waxaan idinkula dardaarmaya oo anigoo ka wakiila, maxaan ku dhahay, musharaxa madaxweynaha, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa anshaxa ilaalisaan, nidaamka ilaalisaan, maxaan ku dhahay, nabadgelyada ilaalisaan ayaanu idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad waxaan doonaya mar labaad inaan ku celiyo inaad nabadgelyada ilaalisaan, maxaan ku dhahay, anshaxa ilaalisaan, asluubta ilaalisaan, si wanaagsan oo, maxaan ku dhahay, laydinku yaqaanay Kulmiye haddaad tihiin inaa u soo baxdaan, xoog u soo baxdaan. Gawaadhidu basas baa loo qaybiyey degmooyinka, ina qaadi maayaan basasku. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaa xil fara badan isa saartaan. Hawshu way badan tahay, way naga badan tahay, Ilaahayna waa ina badiyey. Waxaanu doonaynaa qofku inuu xil qofnimo, dadnimo, xisbinimo uu isa saaro, uu, maxaan ku dhahay, dhibaatada u adkaysto, maxaan ku dhahay, waxii tacdiibaadee ku yimaada uu adkaysto. Cududeennaynu muujinaynaa si wanaagsan oo salima oo, maxaan ku dhahay, nabadgelyo ayaynu, maxaan ku dhahay, nabadgelyo muujinaynaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa taageerayaasha Kulmiye ku celinayaa inay xoogu soo baxaan. Waa maalintii inoogu horreysay oo cududeenna aynu muujinno, waa maalintaa iyo baaba. Waxaan leeyahay ha soo baxeen, calaamadaha ha la muujo oo guryaha la suro oo gaadiidka wataan sura. Taageerayaasha Kulmiye waxaan faraynaa, maxaan ku dhahay, inay biladaha qaataan, qof walba biladiisa sito, qof walba koofiyadiisa soo qaato, qof walba, maxaan ku dhahay, haddii calanka gurigiisa suro.